Magaaladu waxay ku nooshahay miyiga, miyiguna magaaladu ku nool yahay. Labadaba in la hagaajiyo, la hormariyo baan ugu baaqaya. Haa, si wax wanaagsan oo wacan Daljir, waa dhowahay, waa fiicannahay. Halkaanaanu joognaa, waxaanu joognaa deegaanka Cileyli, hoostaga degmada Buurtinle, gobolka Nugaal. Waan fiicannahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Waxyaabo badan oo hadda naga dhimanina waa jiraanin, annagoo fiican haddana.
Xaaladda deegaanka guud ahaan nooga warbixi.
Xaaladda deegaanku markii la yidhaahdo xagga reer miyiga, waxna way ka dhiman yihiin badan, laakiin xagga nolosha way barwaaqaysan yihiin. Waxay nurkii way heleen, nurka way ka wacan yihiin. Haddeer jilaal bay xaaladdu maraysaa. Iyadoo jilaal maraysaa hadda wax badan bay tabayaanin oo tabanayaanin.
Deegaanka hadda aynu ku sugannahay ee Caleeli baanu ku sugannahay oonu joognaa. Adeegyada ina helin maxaa ka mid ah?
Adeegyada aanaan helin waxaa ka mid a xagga adeega bulshada, waxyaaba badan baanaan helin. Waxaanaan helin xagga caafimaadka, ma helno oo nama soo gaarin. Xagga waxbarashada iskuul baa noo dhisan. Adigu nolosha asaasiga ceel biyood male. Aad iyo aad baanu taas uga baahannahay oo baahidaas aad bay u haysaa deegaanka. Marka waxaanu ka codsanaynaa maamulka Puntland iyo madaxweynaha soo baxay in ay naga caawiyaanin, na soo gaarsiiyaanin yaanu ka codsanaynaa.
Waxaa jirta in marar halkan la yiri waxaa laga qodayaa ceel, xagee marayaa kaas masalo hirgala?
Ceelkaas adigu nama soo gaarin, laakiin ballanqaad baanu sugaynaa inuu na soo gaaraano insha Allahu malaynaynaa, aadna u rajaynaynaa. Qoladii noo ballan qaadnayna waxaanu leenahay waanu sugaynaa, de sidii baanu weli idin sugaynaa. Laakiin deegaankii sidii buu ooman yahay, oonka inaanu kaga baxnana waa rajaynaynaa haddii Alla idmo. Sidaasaan iyadana ka rajaynaynaa.
Xooluhu xaggee u arooraan oo idinku horreysa biyo iyo baad?
Xooluhu barkadaha aanu qodannay oo dee barkada dad shacab aanu nahay, iyagaa deegaankooda hormarsada. Barkadahaas oo marna way naga go'aanin. Berigii horeta marka waxaa la aadi jiray Mudug iyo Nugaal baa loo biyo doonan jiray. Hadda maasha Allah Buurtinland wuxuu noo yeeshay matooro. Marka ay naga go'aanin Buurtinland kala nimaadna. Marka biyahana saasay ahaayeen. Barkaduhuna semberi way naga go'aaniin oo way yar yihiin. Haddeerna way dayacan yihiin oo kuwo badan baa jajabay, dayactir bay u baahan yihiin iyagana. Waa kaa.
Isku duubnida marka la eego dhanka miyiga, see dadkooda iskugu xiran yihiin?
Dadku macnaha sida asaasiga oo hadda dhaqankii Soomaalida aad buu isugu xiran yahay, laakiin haddee berduu waxa weeye dad reer miyiga weeye oo kulankoodu ma badna. Ha, caloosha unbay heshiis ka yihiin, caqliga heshiis ka yihiin.
Caqliga.
Ha, bay ka wada socdaanin. Ha, sidaas weeye. Isku duubnidadu sidaas weeye. Barmiilka biyaha waxaa weeye waa $2, $2 baa la gadaa 20 senti taranka, sidaa weeye.
Miyiga iyo magaalada waa isku milmeen baa la leeyahay. Miyi ahaan maxaad ka aaminsan tihiin arrinta?
Arrintaa waxaanu ka aaminsannahay waa horumar la gaaray weeye.
Horumar baa?
Horumar weeye la gaaray, laakiin waxay ku fiicnaan lahayd oo lagu qurux badnaa marka ay kala soconaayeen. Marka iyadana haddee dadkii noloshiisiibaa hormartay. Xoolaha noloshoodii way hormareen oo markii baadka iyo la waayo waxaa la sameeyaa geley iyo waxbaa loo keenaa oo dee sidaas baa halkaas iyadana noloshii xoogaa ay kasoo dhawaataa xoolaha. Waa kaa.
Marka haddii laysku milmo soo dhaqanka lumi mayo oo hiddihii iyo meeshii loo aroorayay maadaama la kala garan waayey, xaaladdu xumaan mayso?
Maye, waxaanu is leenahay way hagaagaysaayo mid walba meeshiisa in laga hagaajiyo yaa loo baahan yahay. Dadka marka waxaan ugu baaqayaa magaaladu waxay ku nooshahay miyiga, miyiguna magaaladu ku nool yahay. Labadaba in la hagaajiyo, la hormariyo baan ugu baaqayaa. Waa kaa.